Mahadsan yahay islaamka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka madaxweynihii hore ee Puntland, ahna senator ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadda weyn leh. Isagaan uga xamdiyeynaa maanta inaanu halkan isugu nimaadno oo aynu furro madaarkan oo madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golayaasha dowladaha oo federaalka iyo dowladda Puntland iyo marti sharafta ama delegationka ergooyinka nooga yimi wadamada dariska ah, dowladaha Jibuuti iyo Etoobiya, dowladaha dariska ah oo aan isku fiican nahay, Qaramada Midoobay ega ka jooga, safiirada, diinka, marti sharafta kale, shacbi weynaha iyo intay dhegaysanaysaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, Ilaahay wuxuu maanta nasiibkuu siiyey inaad noqoto madaxdii iga soo horreysay oo aeroboortkan maanta la furay oo dowladda Puntland ugu magac dartay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Allaha u naxariistee, inaad adigu noqotid qofkii ka soo degay. Nasiibkaasaad heshay, nasiibkaas taariikhigaa oo aada heshay. De xilna waa la socdaayo. Haddii ogow, xilka la socdaana waxa weeye weli ma dhamma, wax badan baa ka dhiman. Waxaan rabaa inaan kuu sheego taariikhda garoonkan intii la soo waday oo dhismihiisu socday, ama ha ahaado markii au garoonka ahaa air stripka waxa loo yaqaano oo ahaa garoonka ka ciidda diyaaradu ku degaan sida kaakonoko kale, ama haddeer intii laga dhigay garoonka laamiga, 15 sano weeye. Garoonkan waxaa mood oo ka mid ahaa ICAO keenay, halkaa isagaa cabiray. Waxay nagu qaadatay inuan dhisno 17 sano. Anigoo wasiiraan bilaabay, anigoo madaxweynaha Puntland noqdaan 2010-kii dhameeyey. Wuxuu noqday garoonkii ugu horreeyey oo engineer Akemon ICAO ka socda intuu kusoo dego oo yiri airstripka ugu fiicnaayo aanan weligay ku degay buu noqday. Markaasna certificateki la siiyey. Maanta intii ka dambaysay isla sanadkaas la furay, dowladda Kuweyt aan inuu madaxweynaha u tegey ayaa ku deeqday 10 malyan garoonkan iyo jaamacadda Baran, labadaasay ku deeqday. Waa u kala qaybinay. Garoonkan lix baan ku qoray, jaamacadda Baranna waxaan ku qoray 4 qol. Labadaa mashruuco midna socialka yahay, midna uu yahay infrastructureka, kaabayaasha dhaqaale. Sababtuna waxa weeye dalkan kaabayaasha dhaqaalaha ku yar, weliba gobolkan Puntland loo yaqaano kaabayaasha dhaqaale waxay ka heshay waddadaas isku xirta Garoowe iyo Boosaaso iyo dekedaa yar. Waddada Garoowe marta iyo Gaalkacyo Laascaano iyadu safar bay ahayd, Beledweyne kasoo bilaabatay, Burcay u socotay.
Waddaday mari lahayd baanu deganayn, iyadaa martay. Labadaas mashruuc aad baa loogu limay dadka halkaan jooga. Haddayan jirin, Allaha jannadii raxmadii siiyee, Maxamed Siyaad Barre baa sameeyey fikirkiisii hore. Iyadoo taa aan ka duulayno, shirkii ugu horreeyey oo Istanbul wan la odhan jiray oo anigoo madaxweynaha ka qayb galay, waxaan ku guulaysanay communique ka soo baxay inuu noqdo labada mashruuc oo ugu horreeyo Soomaaliya laga dhisayo inay noqdaan aeroboortka Garowe iyo aeroboortka Boosaaso. Communiquegaasaan ku baryo tagnay, meelaanaan tegin ma leh, reer galbeed oo dhan waa u tagnay. Khadaafiyo geel la jooga, Allah naxariistay, habeenna waanu tegey 1 iyo habeennimo oo meel geela baadiya wougu tegey. Waxaanu ku guulaysanay Cali Cabdalla Saalax, Allah naxariistay, waa u tegey, wuxuu yahay anu musallif baanahay, laakiin dowladda Abudabi baan la hadlayaa iyo sanaadiiqda Carabta. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey dowladda Talyaaniga iyo dowladda Kuwait inay labadaa garoon ay bixiso, laakiin lacagtu kuma filnayn. Waxaan filaynay inuu face dame yimaado, facekaa dame ma imaan. 2010kii markii la saxiixay inay dowladdu noogu deeqday Kuwait Fund lacagtii la dhigay, dowladdii markaa joogtay oo Sheekh Shariif iyo Cabdiweli markaa ay joogeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaa waa la bedelay. Waxay awoodi weyday inay tiraahdo "Go ahead Kuwait Fund" oo la weydiiyey oo la yidhi ma furaa aeroboorka Hargeysa iyo Garoowe, idinkaa dowladdii dhexe ah, ma sii dayna? Waxay yidhaahdeen Hargeysa sii daayo, ka Garoowe dib u dhig. Ilaahay kama dhigin, arrintii way socotay. Ilaahay wuxuu keenay Cabdi Faarax Shirdoon, prime ministerkii dambe oo dowladdii Xasan, madaxweynihii hadda tegey Xasan Sheekh, bishii March 2013kii isagaa saxiixay oo yidhi "Go ahead." Tii kalu Hargeysuga dhammaan lahay. Hadda maanta halkan waxaa soo gaarsiiya waa dib u dhacaas. Wax kasta cid magaca sheegato, anigu magac ma raadinayo. Ilaa maalintii aan joogo mashruucaa soo helay, wixii kaloo aan kharash aan ururinay, aan dadka ka ururinay, ilaa hadda oo anigu ilaalinayo oo aan dul joogo, waxa ka dhiman aan ka warayo, cidii magaca aan ka doonayo ma jirto aan ajir ahayn. Wixii ka duula ama laga qaado iyagoo jiran ama isticmaala baan ajir ku helay. Waxaan idiin sheegayaa, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuuran weeye. Aniga waxaan qabtay halkaasay ku fadhidaa. Waxaa loo siman yahay weeye, waa kaaba dhaqaalo oo soo kordhay. Isticmaarkii waxba inoo kama tegin. Dowladdii Cabdirashiid iyo Aadan Cabdulle iyo dowladdii Maxamed Siyaad baa inta jidha samaysay, laakiin nasiib darro intii burburka ahayd wixii baaqday baan hadda cidi ka soo kaban karayn. Meesha aan marayna waad ogtihin. Mudan madaxweyne, haddii Ilaahay maanta ku keenay, waxaan kaa sugaynaa halkaan dadka reer Puntland iyo Soomaaliyana uga ballan qaaday waxaa dhiman inaad dhamaystiraysa. Waana kuu mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.